Dadka qaar waxay leeyihin, Jaamacow, dadka qaar waxay leeyihiin meeshan waa dhul isku rarana, magaalada Muqdisho amnigeeda meeluhu ka xumaanaya weeye, ka wax qarxinaya meeshuu kusoo ordayo galaya weeye, ka bamka samaynaya meeshu kusoo dhex samaynaya weeye, ka maaragtay soo Iikaadi, ka soo dhumanaya meesha kusoo dhumanaya weeye.
Aduu horta Xamar ma taqaanaa?
Sidaa daraaddeed dowladdu indho dheer bay ku haysaayo, waxaasay kala fadhaysaa meeshan ay banaynaysaa meeshii hobiyaasha laga soo Haye.
Hadalkaa tirada badan iga daa. Xamar ma kala taqaanaa adigu?
Maya, ma wada kala aqaan.
Fiiri, ninka aan Xamar kala aqoonin baa waxaa loo sheegaa dee. Ninkii cooshada raadinaya iyo inuu maxaan ku Xamar qayb ka hagaajiyo ha taga Kaaraan. Miyaad aragtay Kaaraan? Buulcaws baa ka dhisan. Ninkii Xamar quruxdeeda rabay inuu raadiyo.
Waa loo socdaa Kaaraanna?
Ma looma socdo, looma socdo. Waa dabaqiyo, waa buulcawsyadaas, waa dabaqiyo. Fiiri.
Marka ma dowladda xaafadii u kala qabyaaladaysa?
Maya, Fiiri, Xasan Sheekh waa nin reer Muqdisho ah. Waa nin garanaya meesha nacfiga uu ka helaya iyo meesha kale. Maanta booska ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo degmada Cabdilcasiis iyo degmooyinka noocaasa, booska ku yaala $5,000, $6,000 waay.
Iyagu
Muqdisho masiibo iyadoo ay samaysatay baa qoorta loogu maray.
Xasan markuu
Fiiri, Muqdisho masiibo iyadoo ay samaysatay yaa qoorta loogu maray.
Maxaad ula jeedaa?
Waa Xasan Sheekh, waa mas qoorta kaga duwan Muqdisho, ganacsataduna waa masiibo Muqdisho loogu salladay.
Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa maanta mar kale si weyn uga socda barakicinta shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ah, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi ka wada nadiifin ay ku nadiifinaysa qaar ka mid a xaafadaha ay degan yihiin dadka danyarta ee Soomaalida. Bal waxaynu eegi doonaa barakicintani goormay sii socon doontaa, maxayse tahay danta ugu jirta dowladda Soomaaliya in meel kasta oo dad Soomaaliyeed oo danyar ay degan yihiin la barakiciyo ama lagu habsado. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacow, magaalada Muqdisho waxaan u malayn waayada nasiib waxay u yeelatay oohinta iyo barakicinta iyo cayrsadka. Maxaa u dambeeyey maanta? Maxaa socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaam weeyaa dadka Soomaaliyeed meel kasta jooga. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Gaza, shaqadii Gaza ka socotaa Xamar ka socota.
Qasadu waa tee?
Gazadii Gaza ahayd ee Falastiin, yuhuudkaana wadata iyo cagafya wadata somayna gelin. Soo magaaladii oo dhan madaxeedii minjo uma rogin. Muqdisho waa sidii maanta. In dhowaalaba way ahayd, laakiin culayska iyo maxaan ku idhahdaa waxa aad u sii badan mayna ahayn. Laakiin maanta Muqdisho sal iyo baarba way isla qayliday, cagaftaa dhex oroday, ciidamo beebeeye wata iyo Haa, iyo baabuurtii maxaan ku idhahdaa Turkiga iyo ay bixiyeen yaa maaragtay lagaga adeeganaya.
Cagaftii aan beri galayn baa ku fakatay.
Hubkii iyo ciidankii la rabay in Al-Shabaab lagula dagaalamo iyo cagafyadii la rabay in beeraha lagu qodo ama guryaha lagu dhiso ama jidadka iyo qashinka meelaha lagaga nadiifiyo ayaa dadkii danyarta ahaa ku wada foogan maanta. Ciidan maanta Al-Shabaab la dagaalama ma jira. Waxay ka dagaalamayaan Buulo Xubey iyo Tarabuunka iyo Siinaay iyo difaac iyo weerarka yihiin maanta ciidankii magaca Soomaaliyeed wati. Soomaalia garan wax allaale iyo wixii cagaf cagaf ahaa ee taallay gobollada dhexe malahayga ilaa iyo koonfurta oo dhanna Xamar baa laysugu geeyey. Meesha murugo iyo masiibo iyo weji xumo iyo indho xumo iyo waayeel 90 jira oo qaarkood ay gurguuranayaan oo qaarkood ay siqayaan oo dabada ku siqayaan oo qaarkood yacni maxaan ku idhaahdaa ay ula ku tukubayaan oo qaar curyaama yihiin yaa bannaanka taagan oo cagaf cagaftii isu dhigaya oo meeshii nolosha yarta ay ka raadin jireen yacni loogu soo galay. Maanta waa mid ka mid a masiibooyinkii ugu xumaa waxa magaalada Muqdisho ka taagan. Suuqa Buulaxubay isaga cagtaa la mariyey, reer Tarabuunka weli waa lagu dhex jiraa.
Waa suuq.
Suuqii Buulaxubay ee caadiga ahaa.
Ma suuq ganacsi buu ahaa?
Suuq weyn oo wax walba lagu iibiyu ahaa.
Oo ganacsi.
Oo ganacsi, oo yaanyada iyo maxaan ku idhaahdaa Khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo bagaashka iyo raashinka iyo wax walba lagu iibiyu ahaa.
Khudaarta kala duwan.
Waa suuq weyn waay suuqa Buulaxubay, ma aha suuq yar ma aha.
Marka ma suuqii baa la galay?
Suuqii baa la galay, degiya dambas laga dhigay sida waalidiintu ay sheegayaan.
Ma ma dhul dawlo
Ma garanaya aniga hadda in wax la kala bedelay. Reedhe, dhul dawlad wax la yidhaahda ma jiro. Dhulkan dowladda lagu sheegahayo waa ayo? Dowladda iyo dadka horta ma kala laba?
Maya.
Soo dowladdu xaggee ka timi?
Laakiin laakiin dhul dan guud la jira.
Dadkanay ka soo dhex baxday. Ii Dowladdu waa dadkan.
Haye, ma dan guud baa dhulkani?
Dhulkani dhul wuxuu ahaa suuq buu ahaa. Anugu ma kala aqaana dan guud iyo dan gaara. Dowladdu sanadkii marka la gaaro guryaha iyo dhulka canshuur bay ka qaadataa.
Waa sax.
Bil walbana ganacsiga canshuur bay ka qaadataa. Soomaalia gara? Maalin walba qoraxdii soo baxdana badeecooyinka la keenay dowladdu warqaday u goysaa, canshuur bay ka qaadataa, canshuur maalinla ah. Eeg.
Askarta boolisku canshuur bay qaadaan, nimanka la yidhaahdo nabad sugiddu canshuur bay qaadaan, sirdoonku canshuur bay qaadaan, militarigu canshuur buu qaadaa.
Sirdoonka iyo nabad sugidda isku mid maahan?
Waa kala laba show.
Waa isku mid.
Soo garo maya, waa kala laba. Sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka la yidhahda.
Haye, marka waa isku dhafan yihiin.
Way isku dhafan yihiin, waa laba ciidan oo isgarab socda. Labaduba canshuur bay qaadaan. Boolisku subax walba juwan bay la kala lahaan, canshuur bay soo qaadaan. Milishii biyaduna canshuur. Dadkii dhibka lagu hayay intaas la eg ee nin walba inta yimaado uu subaxdii canshuurtaasi ma aha hadda canshuur sharci ogow, waa dad mushaarkooda aruursanayo, shaarka iyo sarwaalka ay qabaan ee tuutaha ah ay dadka ku baadayaan. Magac canshuureed baa loo bixiyey.
Canshuur dowladeed maaha?
Ma aha. Wasaaradaha dowladda, wasaarad xafiisle waxaan u malaynaya waxaa ku jira laba iyo saddex wasaaradood, waxaan afar wasaaradood dhammayn oo xafiisteele. Xataa wasaaradda gaashaandhigu ma laha xafiis, waa garab rarto.
Makira ku jirtaa?
Somaa garan maba meel ay fadhiista ma jirto, way socotaa uun, mikrofoonada ka soo hadashaa. Somaa faham?
Odayga u tibaraaci rabtaa.
Ma tubaraacaye. Muhiimaddu saddex afar wasaaradood baa, wasaaradahaas aanay jirin meel loogu hagaago oo adeeg dowladeed oo ay bixiyaan aysan jirin, ayaguna canshuur bay qaadaan. Wasaarad waliba, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigu canshuur bay qaadaa, wasaaradda caafimaadku canshuur bay qaadaa, wasaaradda xanaanada xooluhu canshuur bay qaadaa, wasaaradda beeruhu canshuur bay qaadaa, tan biyuhu canshuur bay qaadaa, wasaaradda dakhligu canshuur bay qaadaa, tan maaliyaddu canshuur bay qaadaa, tan ganacsigu canshuur bay qaadaa, dekedaha iyo kalluumaysigu canshuur bay qaadaa, wasaaradda cirka iyo dhulku canshuur bay qaadaa.
La jabiye, La jabiye, hay.
Soo garan?
Shabaabna canshuur bay
Yacni shabaabkuna canshuur bay qaadaan. Dadkii intaas oo canshuura laga qaadayay ee gabbal dhacay iyo waa baryayba la hoolifeynayay ayaa haddana goobihii ay yacni salka dhigayeen oo laga yaaba wax yar oo u hareeraysan oo yaanyo iyo moos iyo isugu jira bahalkii ayaa haddana laga barakiciyo oo layidhi laydinma quuro, uma qalantaan inaad meesha sii joogtaan.
Moos ku gadeen. Xagee canshuur loo soo doonano?
Somadan garan, ma garanaya, iyagaa doonanaya cirka, iyagaa cirka roob ku ag. Dhulkii baa la gadayaa, lacag waaweyn baa la helayaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, Muqdisho maanta waxaa ka dhacday mid ka mida masiibooyinkii lagu tilmaami kari lahaa masiibadii Gaza ama masiibo qaran oo ay u baahan yihiin dadka reer Muqdisho in looga gurmado.
Yaa uga gurmay?
Ummadda Soomaaliyeed ee kale, sababtoo ah reer Muqdisho iyagaa diiri waayey, iyagaa dareen yeelan waayey, iyagaa dadnimo yeelan waayey, iyagaa bahallada dugaagan cunaya qabyaalad iyo qabiil ahaan u haysta oo u dugsanaya. Wax kale oo Xasan Sheekh maanta ay uga aamusan yihiin ma jiraan.
Waay, aan kala qaadna hadda. Bulxoobey waan garanay suuqeedii saaka waa lagu waabariistay. Waan arkayay odayaal iyo dad waayeel oo meesha ka hadlayo leh maaragtay hataa hadalku ka fakanayo oo waxay
Wax la dhowri karo ma wax qof bani aadan oo damiir leh ama bani aadam ahi uu dhowri kara maaha.
Waxay ku hadlaan garan. Xagee kale ku habsatay saaka?
Aad baan uga Tarabuunkii tii dheereed baa ka dhacday. Tarabuunkii waa lasla meeraysanaya abturnow, galabtadana lasla meeraysanaya.
Tarbunkana maxaa ku yaallay?
Tarabuunka qabiil dhan baaba deganba, qabiil dhanoo soo guuray baa deganba oo dib u noqdana hadda aan yeelayn.
Oo aan meel kalena haysan.
Meel kale aadaan, Guriceel baa ugu
Marka qabiilkii baa salka laga maray isaga.
Nimankaasa meesha deg maama kuwa ciyaar laguma mari karo, wax badan baa ka dhacaya mooyaane haddaan si kale ayna wax u dhicin. Eeg, niman baa lacag wataa, 50,000, 70,000, 100,000 baa la wataa.
Maxay yihiin kuwaasi?
Oo kaash ah.
Maxay yihiin balaayo?
Waxay rabaan boos bay rabaan, dadkana laga kiciye leeyihiin, kiciya. Askartii kicisaa la siinayaa lacag, Xasan Sheekhna gaar baa lacag loo siinayaa. Muhiimaddu marka waxay tahay dhibaatada meesha jirta ee aafada qaran ah ee dalkan iyo dadkan ku habsatay waxay u baahan tahay yacni mas-uuliyad iyo in si dhab ah loo wajaho ayay u baahan tahay, oo yacni hawshan waynu aragnaa heerka ay gaadh, si dhab ah in looga hortago oo ummaddan la iska dhacsho.
Waayahay, war dhulkan madaxweyne Xasan iyo maamulkiisu waagii dowladihii dowladdii ka horreysay dowladdan lama arki jirin dad iyo dowlad is haysto oo dhul ku murmaya. Dowladdan maxaa dhulkii ka dhex galay?
Dowladdanu dowlad horta ma aha, waa koox, waa koox sahay Waa koox Haahe, waa koox maya.
Kuwii horeba soo koox ma aha. Dowlad walba waa kooxe.
Dowladnimada sharciga markay ku dhaqantay dowlad tahay iyo nidaamka u yaalla. Kuwan waa koox sahay qaadanaysa. No, hadda waxba kusii fogaan mayno. Waxaan waxaan dhahayn maya, waxaan dhahaynaa koo aafo ummaddan Alla u soo diray iyo inkaar uqubadii Xamar lagu galay oo dhan yaa Xasan Sheekh lagu soo raray, isagii baa lagu sallaabay.
War inaan ku fogaano ma Dadka qaar waxay leeyihiin, Jaamacow, dadka qaar waxay leeyihiin Meeshan waa dhul isku rarana. Magaalada Muqdisho amnigeeda meeluhu ka xumaanaya weeye, ka wax qarxinaya meeshuu kusoo ordayo galaya weeye, ka bamka samaynaya meeshuu kusoo dhex samaynaya weeye, ka maaragtay soo Iikaadi, ka soo dhumanaya meesha kusoo dhumanaya weeye.
Aduu horta Xamar ma taqaanaa?
Sidaa daraaddeed dowladdu indho dheer bay ku haysaayo, waxaasay kala fadhaysaa, meeshan ay banaynaysaa, meeshii hobiyaasha laga soo Haye.
Hadalkaa tirada badan iga daa. Xamar ma kala taqaanaa adigu?
Maya, ma wada kala aqaan.
Fiiri, ninka aan Xamar kala aqoonin baa waxaa loo sheegaa dee haddii dhul isku raran iyo ay jiraan, maxaan ku dhahaa, goobo yacni ay tahay in la kala hagaajiyo. Karaan iyo Cabdicasiis soo kala hagaajiyo.
Kaaraan iyo Cabdicasiis ma yaal?
Ah, dee waxa meeshan maxaa yaal? Dhulkan la leeyahay waa la hagaajinaya, meelo oo basiibooyina way jirtaa. Soomaadan garan? Meelo xoogaa yar isku raran isku rarana way jiraan. Laakiin lamaba aadin kuwiiye meelihii fiyaalaha ahaa ee quruxda badnaa ee dabaqyada dheerdheer ay ka taagnaayeen ayaa la yidhi isku raran baa tihiin. Dabaqyadani waa maxay? Ma aha dabaqyo, waa cooshado. Ninkii cooshada raadinaya iyo inuu, maxaan ku Xamar qayb ka hagaajiyo, ha taga Kaaraan. Miyaad aragtay Kaaraan? Buulcaws baa ka dhisan. Ninkii Xamar quruxdeeda rabay inuu Ma looma socdo, looma socdo.
Waa loo socdaa Kaaraanna?
Waa dabaqyo, waa buulcawsyadaas, waa dabaqyo. Fiiri.
Marka ma dowladda xaafadii u kala qabyaaladaysa?
Maya, Fiiri, Xasan Sheekh waa nin reer Muqdisho ah. Waa nin garanaya meesha nacfiga uu ka helay iyo meesha kale. Maanta booska ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo degmada Cabdilcasiis iyo degmooyinka noocaasa, booska ku yaala $5,000, $6,000 waay. Somaa garan?
Kuwana waa qaali.
Booska degmada Hodan ku yaala ama Tarabuun ku yaala ama jaamacadda ku yaala ama Horseed, intaa hadda aan kuu sheegahayo, Tarabuunka iyo jaamacadda iyo Horseed iyo, maxaan ku sarihii, maxaan ku Ruushka iyo warshadii caanaha, warshadii kabka militariga oo basiibadii ka dambeysay, intaasoo waa isku meel, waa isku wareeg. Zona K iyo waxaa xagga kaga xiga Saybiano. Waa meesha anuu ku dhashay. Inta aan kula soo ekaadan broniga ku ciyaaray, cidiyuhu igaga baxeen.
Adigu?
Ha, un geedgeed u kala, xataa geedaha tintiinka ku yaalaan kala aqaanaa. Un guran jirnay markay sanadkii noo dhalaan. Dabacdaya il igala bixi gaadhay jaamacadda.
Adiga?
Anigan jaamaca ahaa, jaamacadda intaan saynta soo jeeday, tuuqolle iga cunay. Yaan soo daba marka waxaan kula meelahaas ku dhuuman jiray. Dabcadeeyuhu jaamacadda dhul bannaan bay lahayd oo weyn.
Dabcadeeye iyo xoorku ma isku mid ba?
Ma aqaano, kolley waa isku qolo. Marka eg, dhulkan aan ka hadlayno waa fiyaalihii Muqdisho weeye. Aniga waagii aan ogaa way bannaanay jaamacaddu, way bannaanayd. Meel yar oo waxaa jirtay la yidhaahdo yani xarunta bangiga dhiigga, kaydka dhiigga yaa ku dhex yaallay oo dadka dhiigga lagaga shuban jiray. Soomada garan? Digfeer baa xagga ka soo dhowraya, xaggana
Waa goorma xilliga sheekaysa, goorma kugu dambeysay?
Waa, maxaan ku idhahdaa, 80-aadkii iyo 90-aadkii.
Xilli dhow mee?
Soo ma dhowe. Waagii dambe la kala qaxayna, Allaha u naxariistee, Axmed Cali Elman miyaa taqaana? Yaa macallin iigu ahaa.
Elman, okay. Allah u naxariisto.
Ha. Cali Axmed Elman, wax noocaas u ahaa, macallin buu korontadu i beri jiray.
Oo korontista soo ahaan jirta miya?
Maya, ma ana baran. Toddobaad markaan meesha ku warwareynaan ku waxa faraha naga goyna.
Ka cararteen.
Ka cararay. Soo garan? Waxaa ku yaalla gurigii lagu duqeeyey waxgaradkii beesha Habargidir.
Oo yaa duqeeyey?
Yaa jaamacadda ka soo horjeeda. Shaneema Nasar, ha, Maraykanku duqeeyey.
Maraykanka?
Maalinkii la duqeynayey ee, maxaan ku idhahdaa, to dadkii ka baxay waxaa ka mid ahaa baan malaynayaa laba qof, wax noocaas ah, 12-kii Juun inay ahayd baan filayaa.
Wixii kaloo dhinteen?
Afar ha 95-kii xilliyadaasay ahayd. Laba qof baa ka badbaadaan u malaynaya. Albaabka qof bani aadana oo Ilaahay abuuray oo iiga horreeyey ma jirin gelitaankiisa.
Waaba joogtaa markaa?
Markii intay duqayntu socotay oo dhan waan taagnay, annagoo Alcimre ka nimid. Yaa duqayntu intaana imaanin, markaan imaanay kadib bay bilaabatay. Annagoo Soobe agtiisa marayna yaan aragnay diyaaradaha meesha, maxaan ku idhahdaa, ku dul meeraya. Xaggee maanta lagu meeraysanayaa baan nidhi. Ereyadana waa naqaanay oo dee waxay markii la joogo hawlaa ka socday oo meeshii xaruntii Salbalaadh yaa meesha ka agdhoweyd ee Caydiid iyo ay deganaayeen dhinac Cumar Jees iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo xilligii dowladdii Salbalaadh.
Hawl baa ka socotay. Waa saas. Waa saas.
Yacni murankeedu uu soo dhammaanayeen.
SBMT iyo USC baa deganaa.
Maya, Salbalaadh wax la yidhahdaa ka dambeeyey waxaasi. Ereyadan marka anigu waxaa waa meel la iiga sheekeynaya maaha.
Waa dhul aad garanayso.
Waa fiyaalihii Muqdisho wey, waa halbowlihii Muqdisho, waa quruxdii iyo sharaftii iyo Halka boos ee ku yaala dhulka waa 100,000 markuu ugu yaryahay, yacni vinti bar vinti baa loo cabiraa Muqdisho guryaha.
Marka waxaad leedahay dhulkanaa ka qaalisan. Finti ba finti maxay tahay?
20 20 wey. Soo agar booska vinti bar vintiga ah 100,000, 150,000, 200,000 meelaha qaarkood waa gaadhaya sona kay sida la ii sheegay.
Soo ma garan? Muhiimaddu marka waxay tahay, haddii la rabo dhul in la hagaajiyo, horta Kaaraan la soo hagaajiyo. Markii Kaaraan lasoo hagaajiyo, madaxweynaha waa ka aqbalaynaa.
Kaaraan dee Xaggan argagixisaa joogta.
Maya, madaxweynaha waa ka aqbalaynaa. Cooshadaha ku yaala hal cooshad ah, hal cooshad ah degmada Hodan kuma yaalo, hal cooshad ah.
Waa dhalaalaysaa, waa soo arkay.
Waa wada dabaq, haa. Haddana waxaa la duunayaa waa la isku raran. Cadaaladda heerka markay gaadho, magac loo bixiyo lama yaqaano. Markay heerka cadaaladda iyo sinaanta iyo wanaagga iyo gaadho, dee rag baaba lacag la daba joogaan ku leeyahay.
Dhulkan maa la gadanaya? Oo ganacsataa.
Waxaan ka yaabanahay Xasan Cadde waa tegi doonaa.
War Xasan Cadde waa wariye dee.
Maya, kan Xamar baan sheegay, ma aqaan wariyaha sheegaysa. Kan hadda madaxweynaha Xasan Cadde la yidhaahdaa.
Kan Xasan Cadde lama Ay.
Soo anaa ula baxay, Xasan Cadde waa tegi doonaa. Markuu tago Xasan, dadkan lacagaha qandiyada ku wata ee dadka masaakiinta aboobaya waa lagu soo yaacaysay yeeli. Suuqii Siinay fooda waa la gelin la'yahay. Dhammaan goobihii intooda badan dadka laga barakiciyey fooda waa la gelin la'yahay. Nin waliba buriya baangad buu soo qaatay, meeshuu taagan yahay. Xasan Sheekhna beebe iyo wuxuu duldhigay, maxaanku idhaahdaa, iyo kaare iyo laba dhashiig iyo meel walba usii jeediyo, yidhi hala difaaca dadka.
Ganacsatada waa Kuwa lacagaha
Waa reer Muqdisho kuwa la barakicinaya, kuwii dad ugu xigay wey.
Iyagu
Muqdisho masiibe iyadoo ay samaysatay baa qoorta loogu maray.
Xasan markuu
Fiiri, Muqdisho masiibe iyadoo ay samaysatay yaa qoorta loogu maray.
Maxaad ula jeedaa?
Waa Xasan Sheekh, waa mas qoorta kaga duwan Muqdisho. Ganacsataduna waa masiibo Muqdisho loogu salladay. Labadaa arxan laawe yaa isu raacay Muqdisho.
Waayahay, haddii aynu bal si kale u yaro dhigno, waxaa weeye, Jaamacow, dadka ganacsatada ah ee lacagahooda gelinaya dhulkan ee dadkan barakicinaya, miyaysan ku xisaabtamaynin dowladda Xasan markii ay dowlad ka dambaysaa timaado in dhulkan laga wada noqon doono?
Waxay aaminsan yihiin taana inay lacag siin doonaan, laakiin in Farmaajo soo socdo uusan lacag qaadanaynin bayna ogeyn.
Ya.
In Farmaajo soo socdo shilin lacagna uusan rabin, xukun keliya, kursi qalalan buu rabaa.
Lacag ma rabo.
Ma rabo, lacag ma rabo. Xataa aniga haddii hadda la geeyo lacag ma rabo, kursiga
Marka waxan waa laga wada noqon doonaa.
Waxba kama jiraan. Dowladdu dhulka iyadaa u baahan. Wasaaradahan geedaha dushooda saaran fiiri, ugu yaraan 26 wasaaradood baa jirta. Afar wasaaradood baa ka degan baan ku idhi xarumo ay leeyihiin, wasaaradda maaliyadda Wasaaradda maaliyadda iyo tii diinta maalinka dhaweyta loo sameynayay meesha iyo maxaan ku wax noocaasa.
Oo tii diinta iyo
Xataa ra'iisul wasaaruhu ma laha meel.
Uu leeyahay.
Dee ma meel baa la rabaa in loo sameeyo Villa Soomaaliya looga dhiso, muu guura tii loo dhisay.
Xagee?
Tii dee saraha xisbiga, meesha saraha xisbiga laga dhisay, dabaqyadii laga dhisay aawe ee wasaaradda loo ka soo cararayay? Qof bini aadan oo degan ma joogo Villa Soomaaliya. Wuxuu marti u yahay Xasan Sheekh.
Ii kaadi hadda, waay.
Maamul iyo dowlad marti isu ah oo ra'iisul wasaaraheedii meesha magan iyo marti uu ku yahay.
Soo lagama yaabo marka waxaan inay dowladdu u socoto ay wasaaradihii wasaarad walba meesha ay dejinayso oo dabdamiskii qole la dejinayo oo Siinay qole la dejinayo oo meelaha la kala dejinayo.
Hadda aniga boos baa layga hayaa meesha.
Yaa kaga haya?
Dad baa iga hayo, lacag soo dhiibo. Anigu ma wasaarad baan ahay marka? Anigu ma wasaarad baan? Qofka adiga hadda haddaa u baahan tahay boos, dadkaa la barakicinaya boosaskooda waad bixinaysaa $100,000 baad sii dhiibaysaa.
Marka aadna barakiciyaashaad ka mid tahay.
Waad sii dhiibaysaa, ma waa sii dhiibaysaa barakicayaasha. Marka ma wasaarad baa tahay? Yaa wasaarad ah? Aniga haddii dhul laga gada lacalla, maxaan ku idhahdaa to ma wasaarad baan ahay? Baa khayaaligay waxa lagu sheegay na kuwanagi
Dowladda goorma ka dhargi doonaan marka
guryaha iyagii Xamar ku yaalay yaa maxaan ku idhahdaa to yaa cid noo degan?
Waay, waan soo gabagabaya. Su-aasha u dambaysa, goormaa waxaan la joojin doonaa?
Markuu Xasan meesha ka baxo.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaynu mar kale kulmi doonana nabadgeliyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed cadaalad ha helaan, isla markaasina dowladduna ha ka daysa dhibaatada. Mahadsanidin.